Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa qolada warbaahinta waa salaaman tihiin. Waxaan uun maanta suukan yeedhay ama ujeeddada hadalkaygu uu yahay arrimaha ka socdaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland ee doorashooyinka. Waxaa nasiib darro ah qarniga 21aad dad baa indhasraxaad inay isku ridaan isku dayahaya. Dad baa doonahaya ummad oo dhan oo aamusan oo fiirinaysa inay waxay doonaan ka sameeyaan. Waxaa ka mid ah dadkaas, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha Jubbaland oo yaa kowka ah dadka waxaa sameynaya. Waxaan xusuusinayaa ummadda Soomaaliyeed marka koowaad imaatinkiisii hore ee uu yimid 2013kii, wuxuu ku yimid si sharci darro ah. Boob uu boobay ayuu ku yimid. Boobkaasu ma ahayn boob caadiya, waxaa weeye milxiisyo wax la yidhaahdo oo dalka hore loogu aqoon jirin ayuu bilaabay. Waynu wada ogsoonnahay. Waxaa ugu horreeyey Hilowle Aadan iyo Sambara nin la yidhaahdo Maxamed Nuur ayaa ugu horreeyey oo sanadkaa uu ka dhigtay milxiisyo. Sanadkii ku daba ku xigay oo ahaa 2015kii waxaa milxiis u ahaa Hilowle Maxamed Aadan, Hilowle Aadan iyo Fayruus iyo Maxamed Shambara. Saddexdaa nin baa u ahaa haddana manxiis. Tii u dambeysay 19kii, 2019kii, wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud iyo Canab Maxamed Daahir. 10kaa sano ee uu joogay oo maxaan ku idhaahdaa 12 sano weeye, afar min afar lagu dhuftay, saddex min afar lagu dhuftay, 12kaa sano uu joogay Axmed wuxuu ku egyahay magaalada Kismaayo. Gobolkii Gada gacantiisa kuma jiro, gobolkii Jubbada Dhexe gacantiisa kuma jirto, gobolkii Jubbada Hoose gacantiisa kuma jirto. Kismaayo aageeda ayuu ku egyahay. Waxaa weheliya Afmadow oo iyaduna dhan walba ka xeeran oo ay sokayna toosna aan loogu tegi karin, lagana soo bixi karin, iyaga nimankii, maxaan ku dhahay, shabaabka loo dhex mara moogiye. Taas waxay muujinaysaa muddadaa dheer uu joogay waxqabad uu qabtay inayna jirin. Isaguna sidaasuu ku yimid. Kolka qaab sharci ah kuma joogo dalka, kumana xukumo. Cid doorataynu ma jirto. Minxiisyaa doortay. Minxiisyadii ayuu wuxuu u rogay inuu Soomaaliya oo dhan gaadhsiiyo, uu ku fidmeeyo Soomaaliya oo dhan. Waxaa nasiib darraa maanta in dhammaan statiskoo dhan ay noocii qaateen oo isagu macallin uu yahay. Ummadda Soomaaliyeed taariikhdu way qori doontaa wax maanta dhacahaya. Waxaa weeye waxqabadna ma jiro. Dekadaas iyo waxyaabo meelahaas laga lulufto ayaa mataqaanaa lagu hayaa. Dowlad sharci ku dhisan oo maamul ku dhisan oo gobol ahoo state ahoo jirtaa ma ay jirto. Isagu siduu ka doono weeye. Wuxuu leeyahay dadku ummaddu ay leedahay salaadiin bay lahayd, waxay lahayd dad mataqaanaa hogaamiyayaal dhaqan bay lahayd. Waxaa la gaarsiiyey hogaamiyayaashii dhaqankii in mid walba la yidhaha guriga lagu galahaya, aamuso, halkaa fadhi. Ummad kolka la burburinaya meelaha laga gala waxaa ugu daran xagga, maxaan ku dhaha, dhaqanka iyo xagga, maxaan ku dhahdaa, manhajka waxbarashada. Xaggii dhaqanka saas ayuu ka yihiin oo nin maanta suldaana oo dadkiisii hor fadhiya oo dadkiisii loo dirahayo oo wax ka qabanhayo oo doorashada wax ka maamulhayo oo wax ku leh oday dhaqan ama nabadoon ha ahaato ama suldaan ha ahaatee ma ay jirto. Taas waxay muujinaysaa heerka burburka Soomaaliya uu sii gaarsiinaya walaalkay Axmed, isagoo oon sharci ku fadhiyin weliba oo sharci darre xooga ku fadhiya. Waxaa weeye baarlamaan baa la sameynayaa baa la yidhi. Baarlamaan ma ahe, waa xulasho. Cid lagala tashanay ma jirto, qabiila lagalama tashanin, salaadiinna lagalama tashanin, nabadoonnana lama tashanin. Waxaa jira wax la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, ergada joogtada ah oo markii la doo ninkii yimaadaba loo keeno. Cidday yihiin lama yaqaano, askar bay u badan yihiin, cid walbaa ku jirta. Sidaas ayaa weeyaan qaabku wax ku xukumahayaa. Wax allaala wixii ahaa xuquuq uu shacabku lahaa ee ahaa inuu waxna doorto lana dooran karo waa uu ka qaaday sharcigaas.
Ku jiray, maxaan ku dhahdaa, constitutionka Soomaaliya kumeelgaarka wuu baaba'ay. Ninna lama dooran karo uusan isagu rabin, nin aan isaga uusan rabinna wax ma dooran karo, xataa wax ma dooran karo, lamana dooran karaayo. Halkaas ayuu Axmed marhayaa. Maxaan ku idhahdaa, dalkii uu xukumayna wuxuu noqday sidan aan hadda sheegayno, meel uu gacanta ku hayaayo ma ay jirto. Wuxuu ka dabaqaylinayaa ilaa hadda gobolka Gedo. Waxaan leeyahay amay 16-kaasi Soomaaliya caymo u noqdaanba oo isaga ka badbaadaan. Anuu markii hore ma aan aaminsanayn sidan inay tahay, laakiin hadda waxaan waafaqsanahay inay badbaado u tahay. Isaga ayaa saxeexay in 16-ka gobol in laba meelood lagu qabto oo gobolka Gedo oo mataqaanaa hawshiisa halkaa ku qabsado. Isaga ayaa saxeexay, haddana isaga ayaa diidan. Wixii uu isagu samaynhayay buu diidan yahay, wixii uu isagu ku saxeexay buu diidan yahay. Waxa uu rabaayo maxay tahay ee Axmed uu ku filan ee uu ku qanci karaayo? Ma jirto wax uu ku qanci karo. Wax uu ku qanci karaayo waa hal shay oo keliya, hal shay oo keliya weeye: inuu, maxaan ku idhaahdaay, qabriga galo oo hadee tii Alla u timaado. Inuu xataa lafteeda inuu qanci u malayn maayo. Halkaa inuu kasoo hadli oo halkaa kasoo dhaarani yaan u malaynayaa. Arrinta ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, baarlamaanka Jubbaland hadda xubnaan laga doortay, aqal sare iyo aqal hooseba lama dooranina, isagaa keensaday. Waa baarlamaankii sharafta lahaa, waa baarlamaankii huwanaa wadanka awoodiisa iyo caqligiisa iyo nidaamkiisa. Waa awood ka mida saddexda awoodaad ee dalku leeyahay. Dhammaan siday u ahaayeen Kenya ayaa loo kaxeeyey. Maxaa loogu kaxeeye Kenya? Ninkii la doortada maxaa Kenya loogu kaxeynayaa? Miyaa lagu soo dhaarinayaa? Maxaa lagu soo samaynayaa? Hoteelaa dejiyey, shirkado dadka ka beecmustara oo rag musharaxiina doonaya inay wax u qabtaan, dhowaan cod ka helaan, ayaa kharashka bixinaya oo hoteeladaa dejiyey, isaguna uu heshiis ku leeyahay. Waxay la mid tahay taasu waqtigii slave trade-ka dadka la gadanayay. In baarlamaanka Soomaaliyeed uu nin gato oo uu kaxaysto oo uu wadamo kala geysto waa wax cajiiba. Waxay ahayd haddii meel la geynaya caasimadoodii in la geeyo Muqdisho, caasimadii in la geeya bay ahayd. Laakiin nasiib daro, kii la doortay, kii uu magacaababa doorasho ma ahee, waxaa loo dirahayaa Nairobi loo dirahayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, baarlamaanka Soomaaliyeed weliba aan sii xusuusinaya sharafta leh, wixii dhacay way dhaceen, idinka ayaa baarlamaana ninkii la doortayow, laakiin dalku idinku ayuu idin sugahayaa. Dalka ma tihidin robots idinku dadka, maxaanku idhaahdaayey, siday doonaan laga yeeli karahaya ma tihidin. Kolka aydin codka gaadhaan, cidda aad u malaynaysaan inay maslaxad ummadda u tahay doorta, sharciga aad u malaynaysaan inuu maslaxad Soomaaliyeed yahayna fuliya oo ku dhaqma. Laakiin halka waxa aad kusoo sidaad ku soo baxdeen haddii aad ku shaqaysaan, dalku wuu sii xumaanaya, wuu sii burburahaya. Kuwa ku dayanaya Jubbaland waxa ka dhacaya ee dhinacyada jirana aad baan uga xumahay. Waa ku dayasho foolxun. Waxsan baa lagu daydaa, ma ahayn in lagu daydo minxiis, in lagu daydo oo Soomaaliya minxiis la geliya ma ayna ahayn. Waa arrin nasiib darro aada u weyna. Baarlamaanka waxaan leeyahay, cidda aad u malaynaysaan inay maslaxo tahay doorta. Wixii laydin yidhi ee halka laydinka yidhi, ciddii laydiin dhiibay waa been, waa cadaalad darra, waa khalad. Waxaan xusuusnahay baarlamaankanagii u dambeysay, Axmed wuxuu wareeyey Cumar Cabdirashiid buu wareeyey. Halka kolkaan tegaynay waxaanu ku dadaalay inaanu ogaano bal waxa Jubbaland mowqifka ay wadato. Waxa weeye si u socday, u socday, u socday, wuxuu yidhi markii u dambeysay, nin walba saa doontay yeel, waxa kula qumayeel. Hadda maba xumayba taasu sax bay ahayd. Laakiin raggii uu ballanta ka qaaday ee axdiga la galay ee in Cabdirashiid ahaa, ee aan ogahay inuu weliba wax badan la qabtay, isaga iyo ninkii ahaa Xiiran, ra-iisul wasaarihii, labadaasuba wax badan bay la qabteen waqtiguu meesha imanayay. Muxuu ugu abaalguday? Muxuu ugu abaalguday? Deni ma wuxuu filahayaa hadda wixii in Cabdirashiid uu ka waayey isagu inuu ka heli doono? Miyuu Deni filahayaa? Deniyow, ha ku khaldamin, ha ku khaldamin, ha ku khaldamin. Caruuraha qaar aan lala ciyaarin baa jira. Axmed ha la ciyaarin. Axmed meel kuma gaadhsiinayo. Qolo kale ayuu waqti dhow ku xidhan doonaa, waan hubaa. Rag kale ayuu mataqaanaa dhahayaa hadda idinkaa shirka idinla ahay. Waqti dhow buu kaa tegahayaa. Waxaad la soo qabato o dhanna ma uu xusuusanayo.
Haddii waxqabasho ay wax tarayso, labadii madaxweyneha dhinacyada ka qabtay ee garab istaagay oo maxaa kolkii halkan yimid ee diyaaradaha la xidhay ee lala dagaalamayay, muxuu ugu abaalguday? Madaxweynayaashii hore muxuu ugu abaalguday?